بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. المستوى السادس. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iyati alsharciya. Waxaan markaasa oo hore baan usoo ballan qaadnay kitaabka kan ah, yacnii inuu ka kooban yahay ilaa iyo lix mustawo. Marka dersigeena wuxuu noqonaa dersiga 13aad ee kitaabku, waana mustawaha ugu dambeeyey kitaabku. Marka halka mustawena, sidii horeba aan usoo bari jirnay, halka mustawo wuxuu ka koobnaa ilaa iyo saddex markaas door, kaasoo markaasa doorarka siirada nabiga ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba marka mustawaha saddexaad musanifka, waxaan idhahda mustawaha lixaad, musanifka wuxuu ka bilaabay sidii horeba loo bartay doorka koowaad oo markaasa siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Limaadaa actaqa? Limaadaa, maxay buu, yacni sababtee buu actaqa oo u xureeyey Abuulahabin Abuulahab Tuwaybata Thuweyb? Muxuu u xureeyey Thuweybadaasoo alaslamiyata, reer Aslami loo nisbay? Sababta maxay tahay oo u xureeyey Abuulahab gabadha la yidhaahdo Thuwaybatu Alaslamiya? Oo maxaa keenay inuu xure? Jawaabta waxaa waa: actaqa Abuulahab wuu xureeyey Thuweybo ayuu xureeyey, lamaa goortii ayuuna xureeyey basharad Thuwayba ay bishaareysay hu Abiilahab ay u bishaareysay biwilaadati Rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay dhalashadiisa markay u bishaareysay, sala Allahu calayhi wasalam. Faraxan, liajli faraxin, farxad darteeda ayuu u xureeyey Abuulahab Thuweebo biwilaadatihi, rasuulka dhalashadiisina uu ku farxay, sala Allahu calayhi wasalam. Fabidaalika, fa bisababi daalika, cidqigaasa sababtiisa, khafafa Allaahu, Ilaahay uu ka fududeeyey, canhu, can Abiilahab, Abiilahab xaggiisa. Oo Ilaahay sababta uu xureeyey nabiga darteeda, Ilaahay wuxuu ka fududeeyey Abiilahab alcadaaba, cadaabti ayuu ka fududeeyey, kulla yawmi, yani kulla yawmi ithnain, maalin kastoo Isniin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni gaalka la dhihi jiray Abuulahab, cadaabka waa ka fududay. Sababta loo fududeeyey maxay tahay? Farxadda oo ku farxay dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka taas waxay ku tusinaysaa, yacni faa'iid fara badan in lagu helaayo dhalashada rasuulka oo lagu faro. Thuweeb waxay xaadirtay meeshii rasuulku lagu dhalaayay. Ka bacdi waxay u bishaareysay Abuulahab, waxay tiri, yani, Abuulahabow, walaalkaadii Cabdullah oo dhimanaya naagtiisii way dhashay, waxayna dhashay wiil. Talkoo wiil kusoo biirbisoo ku farxay Abuulahab. Sidaas aaweeda Thuweeb uu xureeyey. Waa cad Thuweeb markii Abuulahab uu xureeyey ka bacdina maalmayaal waxay banaas siisay Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bay markaasaa ay naas siiso, caanaheeda cabab. Waatan cadirku buu dhahayo: wa ardacat ummuhu ayaama, tuma ardacathu Thuwaybatu Alaslamiya allatii actaqahaa Abuulahabin xiina waafatu cind, yacni nabiga hooyadiis baa maalmiyaal nuujisay. Ka bacdi waxaa nuujiyey Thuwaybatu Alaslamiya, taasoo uu xoreeyey Abuulahab. Goorma? Yani markay xaadirtay cinda miilaadihi calayhi salaatu wasalaam, meesha nabiga lagu dhalaayo markay waafaqday, ay xaadirtay, ay la kulantay. Ka bacdi sayidkeeda markay u sheegtay saabaa markaasaa, yani markaa ka bacda Abulahab uu xoreeyey Thuweyb. Marka si kastaba ha ahaatee, Thuwaybatu Alaslamiya xureenta uu xureeyey Abulahab wuxuu ku helay maalin kastoo Isniin ah in la ciqaabin. Haddaba marka meesha waxaan ka fahmaynaa Abulahab farxaddiisana ma ahaanin nabiga nabinimadiisa, yani uma farxini, keli wuxuu u farxa tolkoo wiil kusoo. Marka maxaad u malayn kartaa adigoo muslin ah oo muwaxid ah?
Oo markaasa aaminsan Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu rasuul yahay, inaad ku faraxdid maxaad u malayn karta? Waa fawaa'id aan la soo koobi karin ayaa markaasa laga helay. Malxikmatu, xikmadda maxay tahay? Su-aasha labaad oo min racyi nabiyina, nabigeena raacitaankii, sala Allahu calayhi wasalama, oo alghanama, ariga uu raacay, fii sigarihi, yaraantiisina uu ku raac. Nabiga markuu yaraa eri ayuu raaci jira. Xikmaddaas maxay tahay ama xikmadda ku jirta maxay tahay oo nabiga eri u raaca? Jawaabtu waxaa raacaa nabiyuna, nabigeen ayaa raacay, Muxamedun, Muxamedna ah nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, alghanama, ari ayuu raacay, lixikamin, xikmooyin ayuu u raacay, xikamtaasoo kathiiratin ee fara badan. Minhaa, xikamta waxaa ka mid ah, xikmooyinka laga fahmayo waxaa ka mid ah raacitaanka nabiga eri uu raacay, macrifatu ikhtilaafi dabaa'ic, dabeecooyinka iskhilaafitaankooda inuu horta wax ka barto. Ilaan xoola la raaco waxaa u dhib badan eri ayaa u dhib badan. Erigasu u dhib badan yahay qofkii ku sabro. Meesha waxaa ka soo baxayso dadka yacni maamulkoodana wuu ku sabri karaa qofkiiba eri ku sabri. Micni sababta maxay tahay? Siduu markaasa yacni u kabmo nafsada jabka ku jiro iyo waxyaabaha markaas, yani waaba tababar oo markaasa liyajbura kasraha, qofka dabeecada oo iska khilaafsan inuu barto sidii dabeecada yacni jajabkeeda ama jabkeeda siduu u kabmo, oo wa yuxsina atacahud lahaa wayata'alafa asabra calayha. Yani qofka so uu wanaagsanaado dabeecadda inuu markaasa yacni ka warhaayo oo faafaajoodo, sidoo kaleeti sawarka inuu wax ka barto oo yacni dabeecadaasa ka khilaafsan qofka inuu markaasa wax ka ogaado, yacni oo yacni dhex galo, iyo inuu wax ka barto sabar oo lagu sabro dabeecadahaas oo markaasa kala tagtagsan, maadaama eriga ah xaaldiisa ay adag tahay raacitaankiisa. Taa marka waxaa laga fahmaa ama xikmadooyinka ku jiro waxaa ka mid ah qofka hadduu erigi ku sabro, yacni bini aadamkin inuu markaasa kala xali karo erigii dhibkiisba qofkuu ku sabro. Warkaa muhiimadiisa intaa. Su-aasha han idhaahde, su-aasha saddexaad: kayfa xalla nabiyuna, kayfa sidee baahe, xalla nabiyunaa, nabigeena uu ku xaliyey, sala Allahu calayhi wasalama, mushkilata wadci alxajar, dhagaxa dejintiisa, dejintaasa mushkiladeeda nabiga muxuu ku xaliyey xajarkii alaswadi ee midoobnaa, Xajarul Aswad ba waxaa dhacday kufaaru Qureesh baa Kacbada dhiseen. Markii ay dhiseen ka bacdi, asaa noo sheegi doonay sheekh, waxay isku khilaafeen dhagaxaasa ciddii markaasa booskiisa dhigi lahayd. Nabiga soo ku xaliyey marka dhagaxaas asaa imaaday, waa tan ay ku heshiiyeen cid qofka ugu soo horeeya oo albaabka ceenkaas ka soo gala ayaa naxalinaa, waa tan ay yidhi qofka ugu soo horeeya nabigeenu noqday, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sidee uu ku xaliyey marka dhagaxaasa oo maalintaas laisku haysta oo qabiil walba ama qolo kasab ay rabeen ayaga inay booskiisa dhigaan, ay ku sharafoowan ay rabeen? Nabiga muxuu ku xali? Jawaabtu waa kana, aqligiisa nabiga fiir, maasha Allah. Basada, nabiga wuxuu fidi, yani basada nabiyuna, nabigeena wuxuu fidiyey, sala Allahu calayhi wasalama, thawban, maro ayuu fidiyey. Wa wadaca, nabiga wuu dejiyey, alxajara, dhagaxii wuu ku dejiyey, fiihi, marada dhexdeeda uu ku dejiyey. Huma intaa ka bacdi qaala, nabiga wuxuu yidhi: lita'khudu kullu qabiilatin, qabiil kastaba ha qabato, binaaxiyatin, qeyb ha ka qabsato oo min athawbi, dharka. Maro weyn oo nabigu u fidiyey, go-id markuu u fidiyey, dhagaxii meeshuu ku riday, markaasuu yidhi qolo walbo maradan dhinaca ka qabsato. Xikmadda fiir. Marka hadday waxa laisku hees anagaa geenin, anagaa geenin, laakiin markaa dhagaxiyo mar lagu rido maradin, cid walba way deeqi oo qolo walba waa kaasoo dhinac ka qabsanayan. Saasoo marka nabigii sameeyey. Uma intaa ka bacdi irfacuu, qaad buu yidhi, hu dhagaxaan, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin qaada dhagaxaan, maradaan qof walbo ama qolo walbo dhinaca ka qabsato, dhagaxaan hala qaado. Xataa idaa balaguu, ilaa ay ka gaareen, bihi dhagaxubo, mawdicahu, dhagaxa booskiisa, way qaadeen, waxayna markaas geeyeen meeshii la dhigi lahaa. Markaas haddii meesha ay geeyeen, Akhada, nabiga wuu qabtay, hu xajarka, biyadii, asigii gacantiisuu ku qabtay, yaddii alkariimati ee suubnaa, yacni suubneeday, yaddaasoo almubaarakati ee la barakeey. Ugu dambeyn markii meesha la geeyey, nabiga gacantiisuu ku qabtaga. Wa wadaca, nabiga wuu dejiyey, hu xajarka, fii makaanihi, meeshiisuu ku dejiyey, meesha laga rab asaa saara marka. Laakiin geeyitaanka meesha isku haysteen qaabkanuu nabigu ku xali. Maadaa axabba, nabiga muxuu jeclaaday, sala allahu calayhi wasalama, lamaa qaaraba, nabiga markuu u dhowaaday, alarbaciina, 40, min cumrihi, nabiga cimrigiisa? Lamaa qaaraba alarbaciina min cumrihi, nabiga cimrigiisa, nabiga markuu u dhowaaday da ahaan 40 sano iyo wax la mid markuu u dhowaaday, nabiga muxuu jeclaystay? Jawaabtu waa kana: lamaa balaga, nabiga markuu gaaray, sala allahu calayhi wasalama, 38, 38 sano nabiga markuu gaar oo min cumrihi, xagga da'diis, axabba, nabiga wuxuu jecleysay, uu jeclaaday, alkhalwata, gaar noqosho ama gooni noqosho, dadkii inuu ka dhacbaxo, khilaawo same. Fa kaana, nabiga wuxuu ahaa, yatacabadu, mid fogaanayo, yacni yatacabadu, mid cibaadaysanayo buu ahaa, biqaari Xiraa'a, Qaaru Xiraa meesha la yidhaahdo ama godka la yidhaahdo Qaaru Xiraa, meeshuu ku cibaadaysana. Allayaali, habeeno ayuu cibaadaysanaa oo dawaatil cadadi, tirooyin u saaxiib ah. Fa taaratan, mar, halaatha layaalin, marmar saddex habeen buu joogi jir. Wa taaratan, marna, sabca layaalin, ilaa iyo 7 habeen buu joogi jir. Wa taaratan, marna, shahran, hal bil buu joogi jir. Marka 38 iyo wixii ka dambeeya, nabiga wuxuu jeclaaday da'diis markii gaartay inuuba khilaawo sameeyo, dadkuba ka dhex baxmeen. Su-aasha shanaad: kayfa kaana khuluqu nabiyina, nabigeena dabeecadiisa sidee ay aheeday, sala allahu calayhi wasalam? Jawaab: kaana, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ama kaana khuluquudha, nabiga dabeecadiisa waxay aheeday, sala allahu calayhi wasalama, alqur'aan. Dabeecadda nabiga waxayba ahayd qur-aankaas. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa, laa yajzi'u, midan jaasinaynin, bisayi'ati, xumaanta, asayi'ata, yani midaan aarsanaynin buu ahaa xumaanta, aan ku aarsanaynin xumaan. Qofka hadduu xumaan ku sameeyo, muku aarsanaynin xumaantaas. Muxuu sameynaya? Walaakin ay sii ahaatee, yacfuu, nabigu uu iska cafinaya, wayasfaxu, waa kaasoo iska dhaafay qofka. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa, ashadda annaasi, dadka kan ugu darnaashada badan, xayaa'an, xagga xishoodka. Waa nin xishood badan buu ah. Wa acdamuhum, dadka kan ugu weynaanta badan buu ahay nabiga, amaanatan, xagga amaanada. Maada qaala annabiyu licamihi Abi Taalib? Wabillahi towfiq.